Haweeney ayaa ka caawinaysay deriskeeda waayeelka ah dhaqidda dharka wasakhaysan. Intii ay dharka guraysay, indhaheedu waxay si lama filaan ah ugu dhaceen dhibco dhiig ah. Isla markiiba waxay garatay in wax khalkhal ahi jiraan. Waxay u yaacday dhankii islaantii waayeelka ahayd oo dhibanayd xanuunka xusuus beelka daran. Sidii ay ka shakisnayd, surwaalkii islaanta ayaa dhiigu qooyay iyadoo aan wax dib u dhac ah la samayn. Waxay isla markiiba u kaxeeyeen isbitaalka. Laakiin wax yaab leh ayaa dhacay markii laga soo baxay isbitaalka. Ninkii islaanta qabay ayaan waxba u sheegin deriskooda, isagoo cod hoose ku yidhi, "Wax weyn maahan." Markii ay isbitaalka ka soo baxeen, gurigii si toos ah uma aadin. Waxay aadeen beer xayawaan oo u dhow. Sababta dhabta ah waxay ahayd in xaaskiisu ay jeclayd maroodiga markii ay dhalinyarada ahayd. Odayguuna wuxuu dareemay inayna wakhti badan u harin, sidaas darteed wuxuu rabay inuu daqiiqad kasta la qaato xaaskiisa. Maalmo kadib, odaygu wuxuu fursad ka dhigtay sanad guuradii guurkooda. Wuxuu guriga isugu yeeray dhammaan carruurtooda. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu u sheego xanuunka hooyadood iyo inuu u diyaar garoobo dhammaadka nolosheeda. Laakiin waxay u muuqatay in qofna uusan danaynayn. Wiilka weyn wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa, wiilka kalena wuxuu ku dhex milmay ciyaaraha telefoonka. Qofna ma isku dayin inuu dareemo xanuunka waalidkiis. Si uu jawiga u qaboojiyo, odaygu wuxuu soo saaray sanamyo yaryar oo dhoobo ah oo uu u sameeyey carruurtay ay ayeeyada u yihiin. Laakiin markii ay aragtay naagtii wiilku dhashay, wejigeedii ayaa isbedelay, waxayna bilowday inay sunta jeermiska disha ku buufiso iyadoo nacayb ka muuqdo. Arrintan waxaa aamusnaan ku daawanayay saaxiibkii odayga. Wuxuu rabay inuu canaanto carruurtan aan u mahadnaqayn waalidkood, laakiin xaaskiisa ayaa joojisay iyadoo tiri, "Waa arrin qoys, dadka dibadda ahna ma aha inay soo farageliyaan." Isla markii cashadii dhammaatay, carruurtii waxay u diyaar garoobeen inay baxaan. Odaygii ayaa garab istaagay xaaskiisa si uu carruurta u sii sagootiyo. Inkasta oo ay xusuus beel qabtay, islaantii waxay tiri, "Si nabad ah ku geeya." Laakiin carruurtii waxay ahaayeen kuwa joogi la meesha. Odaygu wuxuu si gaar ah u joojiyey gabadhiisa ugu yar. Wuxuu gacanta u geliyey lacagtii yareyd ee uu kaydsaday, isagoo dareensan inuusan dib dambe ugu baahan doonin. Gabadhii lacagtii way qaadatay, wayna iska baxday iyadoon dib u soo jaleecin. Ma aysan ogeyn inay tani ahayd kulankoodii ugu dambeeyey. Habeenkaas xaaladii islaanta ayaa mar kale kasii dartay. Markan waxay ka xanuun badnayd markii hore. Odayga wadnihiisa ayaa dilaacay markuu arkay dhibka xaaskiisa, faruuryaheedana way gariirayeen. Wuxuu isku dayay inuu siiyo xanuun baabiye, laakiin waxba ma bedelin. Ugu dambayntii odaygu wuxuu qaatay go'aan adag. Wuxuu dhaqay weelashii, wuxuu mayray dharkii, gurigana si fiican ayuu u nadiifiyey. Xaaskiisii ayuu u xiray dhar nadiif ah, kadibna wuxuu u diyaar garoobay dhammaadka. Wuxuu shiiday kaniiniyo badan, wuxuuna ku daray biyo. Si tartiib ah ayuu ugu qubeeyey xaaskiisa. Waxay u muuqatay inay wax walba garanayso, iyadoo biyahaas ku liqday si deg deg ah, kadibna si aamusnaan ah ayay sariirta u jiifteen. Wakhtigaas kadib, fariin cod ah ayaa gaartay telefoonka saaxiibkii odayga. Markii uu maqlay fariinta, wuxuu dareemay in wax laga naxo ay dhaceen. Isaga iyo xaaskiisa ayaa u yaacay gurigii odayga. Wixii ay arkeen waxay ahaayeen wadne xanuun. Odaygii iyo xaaskiisii waxay ka tageen adduunkan dhibkiisa. Fadlan waalidka inta ay nool yihiin baari u noqo, markay dhintaana u duceey. Muuqalkana wax uun u taabo.